Waraysiga saaka ee idaacadda BBC da ka baxay ee musharaxa xisbiga Wadani uu kaga hadlay in dowladdu ay ka hortaagan tahay inay gobolada qaarkood booqdaan, uu si gaarana u eedeeyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo bara saabkaba. Xisbi ahaan xukuumadba waxaanu u aragnaa inaan la gaadhin wakhtigii guddiga doorashadu ay fasaxayeen ololaha doorashada urur siyaasadeedyada dalka. Wakhti bayna iska leedahay, wixii wakhtigaa ka duwanna axsaabtu gobolada iyo khayriyadaha kuma samayn karaan banaanbaxyo. Marka waxaanu u aragnaa in maamulkii gobolka oo xil gudanaya oo ku jira gurmad abaareed oo dadkii badbaadinaya inay la dul tageen waxaan loo baahnayn oo maantana qaanuunka dalku ah fasaxahayd.
Laakiin Ciro waxaa waraysigiisa ku sheegay in kulanka Burco ka dhacay uu ahaa kulan uu kula kulmayey qaar ka mid ah dadka gobolka Togdheer, kana dhacay goob gaar ah oo uu kula kulmayey dad kooban. Marka kulan caadi ah waxa uu ka baxsan yahay oo idinku u aragtaan wax ka duwan inuu yahay kulan caadi ah oo mid ka mid a xisbiyadii Somaliland kula kulmayo dad ka mid ah dadka Somaliland.
Arrin qarsoon maaha. Cabdiraxmaan Khamiistii waxa uu dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda caasimada gobolka Togdheer ee Burco uu kala hadlay fagaaraha khayriyada. Ma taasaan isku soo baxahay? Bal isaga weydiiya hadda.
Musharax Ciro waxa uu sheegay in uu tegey gobol ka mida gobolladii Somaliland, kadibna uu dadkii soo dhoweeyey la hadlay, sida madaxweynaha Somaliland oo kale isagaba loogu soo dhoweeyey qaar ka mida gobollada Somaliland. Marka labadaa soo dhoweynood idinka ma mid baa eedaysan?
Cabdiraxmaan weli musharax maaha, guddiga doorashaduna shahaado musharax oo madaxweyne may bixinin, guddoomiye xisbina maanta maaha. Sababo uu waxa weeye gobolada uga sameeyo kharbudaad iyo wax wadajirka ummadda iyo nabadda dhaawacayana waxaanu u aragnaa arrin aan isagana kufkiisa ahayn.
Laakiin Cabdinaasir, maxaad ka wadaa Cabdiraxmaan ma aha musharax xisbi? Sow sida aynu iminka ognahay ma aha musharaxii xisbiga Waddani ilaa iyo haatan uu xushay matalaadda booskaas? Ma qof kalaa u haysaan idinku?
Cabdiraxmaan xisbigiisaa sheegay, laakiin arkaan iyo qodobo ayuu ku waajibaa musharax xisbi, welina lama gaadhin.
Sida aad sheegtayba haddii lagu raaco oo aan weli la gaadhin, inaad haddana tidhaahdo ma aha, sow lafteedu deg deg ma ah?
Sharcigaa wax waajibiya.
Laakiin weli sow sharcigii aan la gaadhin adiga laftaadu kama sii hordhacaysid?
Sharciga ayaa wax waajibiya oo musharaxu qaanuun iyo arkaan buu musharax ku noqdaa. Marka annagu waxaanu u aragnaa Cabdiraxmaan maanta oday xisbiga Wadani odayaashiisa ah, xisbigiisu hadduu musharax usoo saarayna iyagay dhexdooda u taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in maanta aanay dadka gobolka Togdheer iyo deegaanadiisa ee abaarta la tiicayay inaanay durbaan lala tago xisbinimo u baahnayn, kay doontaba ha ahaato.
Marka hadalkaagu siduu u dhacayo, ma waxaa aaminsan tihiin haddaa xukuumadda tihiin in xisbi Waddani la dhahaa aanu Somaliland ka jirin, uusanna ka mid ahayn xisbiyadii jiray?
Cabdiraxmaan waa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, waana musharax xisbigiisu u soo saaray inay noqdaan, laakiin lama gaadhin doorasho madaxtooyo. Markaas sababo uu yidhaahdo ama uu iskugu dhereriyo madaxweynahaba waa lasoo dhoweeyaa ee anigana fagaarayaasha ee waxa weeye ha la istaadho, waxaanu aragnaa arrin qaanuun darra ah. Madaxda gobolladuna waxa weeye arrintaasi kama aqbalayaan.
Laakiin mudane, weli sow UCID iyo Waddani ma aha xisbiyadii mucaaradkaha ee Somaliland ka jiray? Taa macnaheedu Somaliland miyaa ka tirteen xisbiyadii mucaaradka haddiiba aad diideen inaanay wax isu soo baxa samayn karin, dadka la kulmi karin, magaalooyinkana tegi karin?
Xisbiyada mucaaradka way yihiin, shahaadana way u haystaan, laakiin cid ku haysataa inay labada xisbi mucaarada dalka ay yihiin ma jirto. Waxa la isku hayaayo waa sharcigii ay rabaan inay gacanta ku qaataan ee musharaxnimadooda iyo isu soo baxyada saddexda xisbi qaran, muxaafid iyo mucaaradna. Waxa waajibiya qaanuunka dalka, guddiga doorashadana fasaxda. Sababo maanta isu soo baxyo iyo gobollo qaarkood ay u taargetgareeyaan waxaanu u aragnaa inay firkanax un ay tahay dee ururada wakhtigooga yimiday iyo xeer number 14.
Waddani oo kale, Cabdiraxmaan wuxuu sheegayaa in kulamadan yihiin kulamo caadi ah. Idina iminka sida aad sheegayso waxaad leedahay waa olole, dhanka kalena waxaad sheegtay in cidi firkanaxsan tahay. Bal markaa labadaa dhacdo, dhankiina ma moodaan inaa idinka laftiinu shakideen?
Ma waxa kulamo caadiya ah in khayriyadaha ayaa fasaxa? Bal guddiga doorashooyinka weydiiya. Sidayse dhaqanka Somaliland iyo dimuqraadiyadiisu kusoo kortay soo kala dambayn iyo sharcigoo la ixtiraamo maahayn. Waxaanu u sheegaynaa inaan la ogolaanaynin durbaan siyaasadeed oo gobolada dalka inta lala tago dadka lagu qaybiyo.
Waxaad sheegtay in Somaliland dimuqraadiyad iyo kala dambayn ku shaqayso, dhanka kalena xisbiyadii mucaaradka ahaabaad leedahay looma ogolaan doono inay howlgalladoodii iyo shaqadoodii caadiga ahayd ay wataan. Taa marka la eego, labadiinna kee dimuqraadiyaddii lid ku ah?
Cid ku tiri ma jirta kama shaqayn karaan, laakiin waxaan ka shaqaynayn saddexda xisbiba, Kulmiye, Wadani, UCID, wakhti aanu sharciga dalku u jidaynin inay isu soo baxya sameeyaan. Waxay kala siman yihiin oo berrida haddii xisbiga Kulmiye uu ku tallaabsado arrin noocaasa, sharciga ayaa qabanaya.